Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, oo aan wax ka weydiin doono su'aalo ku saabsan senator laga soo doorto ismaamulka Kiambu ee dalka Kenya, oo maalin dhaweed waraysi uu bixinayay ay ka soo yeedhay hadallo dadka Soomaaliyeed cabsi iyo weliba walwal ku abuuray, islamarkaana siyaasiyiin uu xildhibaanku ka mid ahaa ay si adag ay uga hadleen. Bal arrimahan oo soo noqnoqday iyo weliba hadallada siyaasiyiinta Kenyaanka qaarkood ka soo baxaya ee Soomaalida lidiga ku ahaa ayaan wax ka weydiin doonaa xildhibaanka. Xildhibaan, soo dhowow. Ugu horeyn, bal senatarka laga soo doorto ismaamulka Kiambu muxuu ahaa hadalkii ka soo yeeray ee Soomaalidu ay dhibsatay?
Wuxuu yidhi Islii waa meel khatar ku ah nabadgelyada waddanka, sababtoo ah banaatiiqda ayaa si sahlan loogu iibiyaa. Buntuq baad ku iibsan kartaa 1000 shilin. Marka waa in meeshaasi fiiro khaasa loo yeeshaa.
Waa tahay xildhibaan, qof mas'uulaha oo Kenyaan aha oo xil haya hadal intaa leeg inuu ka soo yeero, saameyn intee leeg bay leedahay?
Runtii way leedahay saameyn, sababtoo ah dad fara badan baa dhagaysta idaacaddaasi. Ninka mas'uulkana waa nin lagu kalsoon yahay oo dad shiciba wakiil ka ah. Marka dadkaasoo dhan way soo kacayaan, waxaanay faraha ku fiiqaysaa dadka Soomaalida. Waxaa la odhanayaa sidee raalli looga yahay in meeshan ay Soomaalida degaan in buntuqa sidaasoo kale loogu iibsado, sababtoo buntuqaasi burcadnimaa lagu samaynaya, argagixisnimaa lagu samaynaya, fikrad khalad ah oo halaawsan buu gelinayaa maskaxda dadka. Taasaana dadka intooda badan ka caraysay. Runtiina waan ka gilgilanay, waanan cambaaraynay.
Waa hagaag. Maahan markii ugu horreysay, marar hore siyaasiyiin noocaas oo kale ah ama mas'uuliyiin noocaas oo kale ah hadallo noocaas oo kale ah ay ka soo yeereen ayaa jiray. Xaafadda Soomaalida ee Islii ee aad xildhibaanka u tahay, maxaa arrimaha noocan oo kaletaha ay u noqdeen kuwo ku soo noqnoqday oo ku dugan?
Runtii waxay ka mid tahay taariikhda dalka. Soomaalidu moog tahay qayb buuxda oo dalka weligood may ahayn, dad dhinac ka jiro oo ka duwan xagga wejigooda iyo muuqaalkooda. Baryahan dambena Kenya way ku soo korodhay dadka Soomaalidu xisaabtooda, muuqaalkooda, ganacsigooda. Marka dad badan oo aan raalli ka ahayn baa jira oo ka caraysan amase ka danqanaya amase diidan oo le sidee ku dhici kartaa dadkan Soomaalida, una haystana Soomaalida inaanay joogitaan amase dhaxal waddanka ku lahayn oo dad soo galooti ah. Marka berigii horeeto waxayna oran jireen shiftaa tihiin, macnihii dad burcad ahoo waddanka la dagaalamaya tihiin. Wixii ka dambeysay Soomaaliya xeebteeda markii piracyga uu ka socday, burcad badeed, ninka Soomaaligu piracy waxaa la odhan jiray waa piracy, lacagtii piracygaad guryaha ku iibsanaysaan, lacagtii piracygaad ganacsiga ku wadataan. Markii Al-Shabaabka ay soo kaceen oo weerar ku soo qaadeen qaybo ka mida Kenyana, Al-Shabaab magaceedii baana raacay. Marka si looga baxsan karaba ma leh. Marka dadkaasi aan Soomaalida jecleen wanaaggeeda, horumarkeeda, waxay had ya jeer u raadinayaan dhaawac amase magaxumo. Waa dad fidna wada, waa dad ka danqanaya horumarka Soomaalida oo ka xanuunsanaya wanaagga dadka Soomaalidu. Marka had ya jeer been bay ka abuuraan xaafadda Islii iyo dadka Soomaalidu.
Wagaag, ninka mas'uulkaha ee hadalkaasi culus uu ka soo yeeray, isaga markii la fiiriyo waraysigiisa la tixraaca iyo hadalladan qallafsan ee ka soo yeeray, ujeed nooceeha ayuu kala haba isleeda, xildhibaan?
Anigu ujeeddadiisu wuxuu doonayay inuu shicibka u sheego, dowladdana ku gubaabiyo in meeshaasi Islii ganacsi xalaala aanuusan ka socon, wax wanaagna uuna Kenya uga soo socon, intay goorigoor tahayna la doonayo in la weeraro, lagu dhexdhaco, waxna laga qabto. Anigu ujeeddadiisu sidaasay ahayd.
Waa tahay, adiga xildhibaankii degmada Kamukunji ayaa tahay, dadka fariintaasi ay ku socotay dadkaagii bay ahaayeen. Maxaa tallaabooyinha oo aad qaaday, xildhibaan?
Tan tilaabada ugu horreysa ee aan qaadnay waxay ahayd tucad.
Oo ah banaanbax inaan soo baxnay oon cambaaraynay oo aan beenaynay, kana codsanay dowladda inay tallaabo ka qaado ereyada noocaas oo kaleeta ee abuuraya xumaan ka abuuraya shicibka iyo dadka waddanka ku dhex nool. Tan labaad, waxaan geesi gelinay dadkeenna oo aan u sheegnay in wax cabsi aanay jirin, wax u imanaya iyo wax wax ka qabsanaya uusan jirin, shaqadooda ay sidooda caadiga u wataan, biliiska iyo dowladdana inay ilaaliyaan nabadgelyada, dadka rabshada iyo fidnada wadana inay wax ka qabtaan. Marka isagana waan u digno, waxaan idhi hadduusan ereygaasi ka noqon, raaligelina uusan ka bixin shicibka, tilaabo dheeraadan ka qaadi karnaa oo ay ka mid tahay in magaciisa aan geyno baarlamaanka, sanadka. Waxaa nala socday Senator Cabdul Xaaji Yuusuf oo ay wada fadhiyaan senatarka inuu keeno afti ah in ninkan tilaabo laga qaado, uusan la weydiiyo meesha uu ka keenay warkaasi. Laakiin run ahaantii waxay anagu noo muujisay in ay jiraan dad fikrad xun qaba, dadna neceb oo doonaya in ay colaad ku abuuraan shicibka aan isdhex deganahay ee Kenyaanka iyo dadka Soomaalida. Annaguna taasi diyaar uma nihin. Waan ka hadalnay, wakaaladaha wararkaan ka hadalnay, baarlamaankaan ka sheegnay. Marka run ahaantii waktigii Soomaalida lagu soo degdegi jiray oo cagta la marin jiray oo la dulmin jiray waa la soo dhaafay.
Lama joogo. Aad iyo aad.
Cod baan leenahay, tiraan leenahay, karti baan leenahay, waan dagaalamaynaa, waan isdaafacaynaa. Marka ninkaas waxaan u malaynaya inuu noqon doono ninkii siyaasiga ugu dambeeyey ee aflagaada noocaas oo kaleeta ah ay ka soo yeedho.
Soo yeedho. Waa hagaag, aad waa mahadsantahay xildhibaan. Bal dowladda, maadaama asagoo nin mas-uula uu ahaa, hadal weyn uu ka soo yeeray, dadkiina arrintii walwal badan ay ku abuurtay, waxyaabaha ugu badan dadku ay filinayeen waxay ahayd in dowladdii ay tallaabooyin qaado oo laamihii amniga lasoo diro oo baaritaano noocaas ay sameeyaan. Ilaa hadda ogaanshahaaga ma jiraan wax tallaabooyin oo ay dowladdu qaaday, wax baaritaanaha oo laga sameeyey xaafad?
Ma jiraan. Wax been buu sheegay. Waa nin isku qasan buu ahaa. Waxaan anagu ka codsanay hadduu hayo, muxuu idaacadda uga sheegayaa? Mobiliiska intuu u sheego ay soo qabtaan dadkaasi khatarta ku ah nabadgelya. Kulligeenoo dhan bay nabadgelyo ku yihiin, nabadgelyadeena khatar ku yihiin. Marka ninkaasi warkiisa wax ka dambeeyey ma jirin. Waa nin iska hadlay oo qariban oo beenaale ah. Taasna idaacadahoo dhan baan ka sheegnay. Asagii baa iminka ceebaysan oo shicibkiisii baa leh oo meeshan aad sheegtay hadday jirto may biliiska galaan oo ay soo qabtaan. Waxaa laga sugayaa in weerarka la qaado oo uu soo tuso biliiska, tiina maanay dhicin.
Wagaag, adiga oo xildhibaankii xaafadda ah, hadal noocaasana qof mas-uulaha oo dhigaaga ah uu ka soo yeeray, dareen intee leeg bay kugu abuurtay?
Anigu runtii aad baan uga carooday. Runtiina nasiib wanaag ninkaasi waan is arki jirnay, baarlamaankaan isku arki jirnay. Maalmihii anigu aan aadka u caraysnaayeen u kululaa igama soo horbixin, laakiin gacantaan ula tegi lahaa haddii aan is aragno. Nin qarriban oo aflagaada xun ay ka soo yeedhay buu ahaa. Waxaan u dulqaadanayno shakhsi ahaan iyo shicib ahaanna ma aha.
Wahagaag, siyaasiyiinta noocaas oo kaleeta aha oo mas-uuliyiinta noocaas oo kale ah ee ku dhiirida hadalla noocaas oo kale aha ee Soomaalidii ka dhankaha, haddana Soomaalidiina waddanka ay qeyb ka leeyihin, haddana marar badan laga yaabo dadka Soomaalida in ay isu arkaan in ay waxaa weeye xogaa leer gacan bidixaynayo. Maxay tahay fariinta oo dira siyaasiyiinta noocaas oo kaleeta ah?
Siyaasiyiintaasi Soomaalida lidiga ku ah, kuwaasi waxaan anagu ku oranaynaa ma ogolin in aad aflagaadaysaan, uma dulqaadanayno, waan idinla dagaalamaynaa. Siyaasad ahaan baan ula dagaalamaynaa, sharci ahaan baan ula dagaalamaynaa. Hadday ka fuli weysana gacantaan ula tegaynaa.
Aad iyo aad. Wahagaag, aad u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanka degmada Kamakunji, oo aan wax ka weydiinaynay hadallo xanaf leh oo ka soo yeeray mid ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka Kenya, kaas oo horay u sheegay in xaafadda Islii hub lagu gado, islamarkaana halkii rasaasaha lagu kala iibsado lacag u dhigantaa 1000 shilin oo lacagta Kenya ama maaragtay $10 ahaa. Xildhibaanku waa uu mahadsan yahay, horena waa uga hadlay, haddana waraysiga kooban ayaan ka qaadnay, waan uga mahad celinaynaa. Tan iyo kulan dambe saaxiib baal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.